Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale newsyada updateka suuqa crypto currency. Suuqu sidaad aan u jeedno xoogaa casaan ayuu noqday. Jerome Powell khudbadiisii way soo baxday, sidoo kale interest ratekina waa la jaray 25 dhibcood, laakiin suuqa waa lasoo daadiyey. Maxaa soo kordhay, saaxiibayaal? Newsyada haddii aan fiirino, madaxweyne Trump ayaa sheegay, "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "inaan yeelan doono kulan aad u wanaagsan oo aan la yeelan doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping." Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo beri Khamiista ayaa la rajaynayaa in ay dhacdo. Sidoo kale Visa ayaa shaacisay inay bilaabayso in ay aqbasho lacag bixino ku dhisan afar stable coin, kuwaas oo ka shaqayn doona afar blockchain oo kala duwan, islamarkaana lagu xasilin doono, xasilin karo lacagaha fiatka. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biden ay oo la shaqeeya koox saameyn ku leh Shiinaha ay si ay ugu carqaladeeyaan wadahadallada canshuuraha ganacsiga ee Maraykanka iyo Chinaha, iyagoo adeegsanaya dagaal xoogeed ama information war waxa loo yaqaan. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in heshiiska ganacsi ee Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya uu si dhaqsaa leh u dhammaan doono. BlackRock ayaa hadda ama maanta iibsatay Ethereum qiimaheedu yahay 76.4 milyan oo dollar. Xagga ETF-yada haddaan fiirino, lacag fiican baa soo galay ETF-ka Maraykanka ee BTC iyo Ethereum. 28-ka October BTC waxaa soo galay 202.4 milyan, Ethereumna waxaa soo galay 246 milyan oo dollar. Sidoo kale Tether ayaa hogaaminaysa liiska 24-ka saaca mugga ganacsiga perpetualka, iyadoo leh 11.89 bilyan, waxaana ku xigta Aster iyo Hyperliquid. Sidoo kale Bitmain ayaa ku dartay 27,316 Ethereum oo qiimaheedu yahay 113 milyan, taasoo ka dhigaysa hantidooda guud ee Ethereum inay gaadhay 13.3 bilyan oo dollar. By the way, sawirka waxaana soo qaaday magaalada Fashir. Waxaa ka socda arrin aad u xun oo dalka Suudaana ee dal aad loo gumaadayo, gaajo iyo dhibaato kalena iskugu raacday. Marka walaalahii Suudaan waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Sidoo kale go-aanka FOMC ayaa la saacin doonaa 2da duhurnimo xilliga Maraykanka, xilliga Soomaaliyana 9ka habeenimo ee ku beegan. Sidoo kale maanta maalin trade maaha ayaan soo qoray, suuqa isha ku haya, xaaladuhuna way isbedbedeli karaa maadaama news waaweyn ay jireen. Nvidia ayaa gaadhay 5 trilyan oo qiimaha suuqa ama market capka, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a shirkadaha ugu qiimaha badan adduunka. Grayscale Solana Trust ETF ayaa la ansixiyey si loogu diiwaangeliyo laguna soo geliyo suuqa SEC. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu la yeelan doono kulan aad ugu qanacsan yahay oo uu la yeelan doono madaxweynaha Xi Jinping. Bitwise Sol ETF ayaa diiwaan geliyey 69.5 milyan oo maalgelin ah soo gelitaana net inflow maalintii ugu horreysay ganacsiga ETF eka. Madaxweyne Trump ayaa madaxweyne Xi Jinping ayaa kulmi doona 11ka subaxnimo beri aroorta ama Khamiista xilliga Koonfur ee Kuuriya. Canada ayaa hoos u dhigtay dulsaarka 25 pip, iyadoo hadda gaadhay 2.225 percentage. Fedku uu ku xigi doonaa isaguna. Sidoo kale aasaasaha Telegram Pavel Durov ayaa soo bandhigay Cocoon, shirkad decentralized ah oo lagu talagalay AI infrastructure-ka gaar loo leeyahay, iyadoo lagu dhisay TON blockchain. Afhayeenka aqalka Mike Johnson ayaa qabtay shir jaraa'id isagoo ka hadlay xiritaanka dowladda Maraykanka ee galay maalintii 29aad. Waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladaha socda, wadahadallada Koongareeska iyo dadaalada lagu doonaya in lagu soo afjaro xiritaanka dowladda. Sidoo kale 405 milyan oo long position ayaa la liquidate gareeyay 24ka saacadood ee lasoo dhaafay. Federal Reserve-ka ayaa si rasmi ah hoos ugu dhigay dulsaarka 25 pip oo u dhiganta 0.25 markii labaad sanadkan. Sidoo kale Federal Reserve-ka khudbadiisii wuxuu ku sheegay inay joojin doonaan quantitative tightening-ka ama QT waxa loogu soo magacaabo laga bilaabo December. Arrintaasna waa arrin u wanaagsan dollarka. Sidoo kale gudoomiyaha Fed Jerome Powell ayaa sheegay in xiritaanka dowladda Maraykanka uu saameyn ku yeelan doono dhaqaalaha dalka. Sidoo kale khudbadiisa waxaa ka mid ah Fed Jerome Powell isagoo sheegay in canshuuraha la saaray badeecadaha ay sare u qaadi karaan qiimaha alaabada. Khudbadiisa isagoo sii socota, gudoomiyaha Joe Powell wuxuu sheegay in yareynta dulsaarka bisha December ay weli tahay mid aan la hubin. Arrintaas markay soo baxday, BTC waa la downgareeyey, 109 ayaa la keenay. Sidoo kale in ka badan 300 milyan ayaa la liquidate gareeyey suuqa crypto 15kii daqiiqee lasoo dhaafay ama ugu horreeyey xilligii khudbadda Jerome Powell. Newsyada iyo updateyada kasoo baxa khudbadda Iyo isbeddelka suuqa waxaan ku eegi doonaa newsyada dambe, insha Allahu tacaala, iyo muuqaalada dambe. Telegramkeena kusoo biir, sidoo kale X-ka soo follow garee si aad newsyo badan ula socoto. Somali Finance kusoo biir, iyo sidoo kale haddaad u baahan tahay class aad ku baran karto cryptocurrency iyo investmentka, grouptan ayaa diyaar ku ah. Sidaynu u jeedno, suuqu waa gaduud, ilaa 2 percentage buu dhacsan yahay. BTC waxaan ujeedaa 110,600 inay marayso, Ethereum 3,900, XRP $2.50, Solana 192, iyo coinanka kale waxoogaa dhiig baxay, laakiin hadda aad moodid inay saacadda u dambeeyey soo laabanayaan. 24-ka saacadood volumeka soo galay suuqu waa 184 bilyan. Dhaqdhaqaaq fiican baana la rajeynayaa maadaama uu saameyn ku yeeshay newsada caawa soo baxay. Sidoo kale Bitcoin waxoogaa area xasaasiya joogta. Waa lasoo sell gareeyey saacaddii u dambeysay hadda Jerome Powell khudbadiisa, waxaana la rajeynaya in ay areadan timaado ilaa 102, ilaa 103, ilaa 106, si OB-gan ay usoo buuxiso, danna ay dhaqaaq fiican u samayso. Sidoo kale liquidationka haddaan fiirino, total liquidationka halkii saaca u dambeeyey 33.75 milyan ayaa la liquid gareeyey. Long 13 milyan baa ahaa, shortkana 20 milyan baa ahaa. 24-kii saacadood lasoo dhaafay total waxaa la liquid gareeyey 802 milyan. Long waxaa 620 milyan, shortna waxaa $182 milyan. So long ayaa cagaha laga garaacay. Suuqu uu volatility badan yahay. Fedka waxaa laga yaabaa in newsadiisu ay saameyn ku yeeshaan suuqa. Sidoo kale britole waxaa jira shirka iyo kulanka Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping, laakiin waxaan rajaynaynaa in suuqa uu update fiican ay ka soo baxaan, sidoo kalena cirka la galo. Soo cagaha dhulka ku haya, insha Allahu tacaala waan soo laaban doonaa. Be careful, hantidaada ilaali mar walba. Intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaa idin leeyahay salaam, saaxiibayaal.